Roobabka guga oo muddooyinkii u dambeeyey si xoogan uga curtay magaalada Burco iyo badiba deegaanada hoos yimaada ayaa sababay inuu soo dhaco dooxa weyn ee magaalada Burco, islamarkaana ay maraan biyo aad u badan oo lagu qiyaasay joog ahaan inay ahaayeen 6 mid. Daadkan soo maray dooxa weyn ee Burco Sabtida 1da Juun ayaa ahaa mid aad u xoogan oo ka yimid dhinaca buuraha galbeed, kaasoo sababay in saacado badan ay hakad galaan isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada. Sidoo kalena biyaha xooggan ee maraya dooxa ayaa khasaare soo gaadhsiiyey saddexdii biriij ee ku yaalay magaalada, islamarkaana fudaydin jiray isku socodka wakhtiyada uu dooxu soconayo iyo weliba guryihii ka agdhowa biriijyadaasi. Ciidamada ammaanka, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ayaa heegan u gal sidii ay dadka iyo gaadiidkaba uga joojin lahaayeen marista saddexdaasi biriij oo ay biyuhu mararka qaarkood soo dulmareen, si aanay markaasi waxyeelo intaasi ka badan uga dhalan. Maayarka degmada Mudane Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay in daadkani marayay dooxa Burco ay khasaare soo gaadhsiiyeen biriijada, sidoo kalena biyahaasi ay qaadeen gaadiid dagaal oo aan la garanayn halka uu ka keenay, sida uu hadalka u dhigay.
Inta la garanayo hore u soo marin daadkaasi wuxuu gaadhay xawaali 6 mitir buu kor u gaadhay, waayo biriijka yar ee lugta oo 5 mitir iyo wax ah dushuu ka mar. Marka waxaanu isleenahay 6 mitir buu ku dhadhowaaday. Muxuu ahaaye daadkaas khasaare iminka inta noo muuqataa saddexda biriijba wuxuu gaadhsiiyey ee khasaare ayuu gaadhsiiyey. Biriijkan iminka aan joogno ah biriijkii Jaynuhu dhisay, wuxuu gaadhsiiyey khasaare. Hoosta war ma hayno iyo bilariska war ma hayno, laakiin inta iminka noo muuqanaysa waxaa jabay dhulkii kaabadihii biyaha celinaya oo dhan baa jabay. Waxaa jabay kaabadii dhexe ee celinaysay, maarata ciidda u celinaysay bilariska ayaa jabtay. Biriijkan yare dhexe waxaa jabay, waa foot bridgekan, biriijka Ceelgooni. Waxaa jabay birihii iyo sabadihii biriijka dhakada ka saarnaa ee dadka maaragtay ka celinayay inay ku dhacaan toga ku dhacaan baa jabay. Waxaa qodmay dhul allaa dhulkii loogu talagalay inay daadka celiyaan baa qodmay. Biriijka shishe ee Deera Bridge isagana intaan leeg baa ku dhacday. Hadduu iminka sii socdona waxaan ka baqaynaa khasaare intaa ka badani inuu yimaado. Way taagan yihiin saddexda biriijba, way taagan yihiin alaan dushooda annagaa taagan. Ummadduna waxa weeye inay digtoonaato, biriijyada aan laga tallaabin. Iminka baabuurtii gaadiidkii baanu ka joojinnay. Dadkii iminka markuu yaraaday halhal baanu ayaa dadkii loo fasaxay si ay uga tallaabaan, waayo biriij waa la samaysan karaya, laakiin qof daadi naga qaado dib u soo noqon maayo.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa isna dhankiisa fariin u diray shacabka reer Burco, waxaana uu shacabka ugu baaqay in ay ka aguuraan dooxyada magaalada.
Waxaan u sheegaya ummadda reer Burco, dooxyada daadka maraya maanta aad iyo aad buu u fara badan yahay. Wakhtiyadan indhawaale ummaddii dee taariikhda haysay biyahan oo kale may arag. Marka waxaan u baahannahay u sheegaynaa reer Togdheer iyo reer Burco inay iska ilaaliyaan oo booliska ay maqlaan oo biriishyada ay ka duldhaqaaqaan oo biriishyada ay haystaan, siligyada ay haystaan oo isku tiirinayaan inay ka baxaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.